Gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, iyo xildhibaanada golaha wakiiladu waxay tacsi u dirayaan ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allaha u naxariistay marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh, oo maantu ay taariikhdu tahay 8-da bisha 10aad sanada 2020-ka ku geeriyooday caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Jigjiga. Waxaanay marxuumka ku sifeeyeen rugcadaa waaye arag ah oo ku xeel dheera arrimaha siyaasadda, door muhiimana ka soo qaatay dib u dhiskii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Ilaahay uga baryayaan inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Dhanka kalena, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimaddu waxay iyana tacsi tiraanyalo u dirayaan ehelkii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka baxay Allaha u naxariiste marxuum Brofesor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanay Ilaahay uga baryayaan marxuumka inuu naxariistii Janatulfirdowsa ka waraabiyo, ehelkii, qaraabadii iyo shacbiga Somaliland oo ka baxayna samir iyo imaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.